Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waa maalin jimco ah, bishuna waa 18. Alxamdulilah. Waxaan la dejinayo waa kaarbadadii masaajidka oo gaduudnaa. Teendhadan ku xariiranaa waa kuwaas. Shaqadii inay mataqaanaa almost gabagaba tahay. Waa sideed kaarbad. Walaa caawimaad ma rabtiin?
Ya ka fogaaday.
Okay, baalka waa saarnay, halkaas rooga waa saarnay. Waa sideed xabo, masaajidka dhan deeqaysa basically kulli. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Shaqa meesha maxaa? Bal gacmaha tus maanta baalkaas. Saddexdaa qofaan, saddexdaa anaan ku dejinay. Gacmaha tus.
Weligii wax ka culus ma arag.
Maasha Allah. Adigana?
Nimankii Isbaanishka ah ka walaacay.
Ilaahay Ilaahay ajar, Ilaahay dembi kaaga dhaqo.
Ka walaacay, wallahi. Ma qaadayna yidhaah.
Ilaahay dembigiina hana kaga dhaqo. Mataqaanaa acmaasha wanaagsan samaysateen. Ana laftigay wakaas, gacanteeda wakaas. Maasha Allah. Taraag sideed qof keenay, sideed xabadahaas keenay. Aniga, ninkan Liibaanaya, Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaana loo dhigay. Marka baalka yarka intaan isticmaalnay oo birtaasna dhexda gashanay baan la kacnay. Marka maasha Allah, shaqada waa gabagabo. Inta harteen waxaan gabagabayna Ilaahay idinkiis. Masaajidkiina waa kan, meesha halkan waa la xiray, alxamdulilah. Maantana dee caadi waa sorry. Maantana waa kan dee masaajidkiisa. Soo ma jeed baalka cadaan in la saaray ceilingkii ya doonkiisa u qurux badnaada. Fiiri meesha, maasha Allah. Afaarkii musqusha iyo hallway waa la dhigay, diyaar waa maanta. Marka ilaa maanta lama mari karo, laakiin beri wixii ka dambeeya waa la maraya insha Allahu tacaala.